Soomaalida waxa waaye dad very talented ah, laakiin dhibaatada ay qabaan waxaa waaye dhinac dowlad ha noqoto, dhinac kale ha noqoto, barnaamijyada iyo waxaas iyo dad la hortaagan yahay waaye. Cunuga Soomaaliga ah oo jaamacadda ka baxay very different wuxuu ka yahay kan Talyaaniga aan aragnay iyo kan Ingiriiska iyo kan Maraykanka ah oo jaamacadaha ka baxayo. Dad talented oo fiican isbitaalladaasitood Luuq iyo maxaan ku dhahaa Cadale hadda soo sheegayo Fuje iyo duurkaas marka loo diro ya wax ka soo saara oo wax ka keenay ahaayeen, caafimaadkana lagu wanaajiyo. Saasoo kale waagi militariga waxaa la sameeyey system jaamacadda ah oo lasoo gaabiyey takhasuska, 2 sano laga dhigay. Bardi Stefanino wuxuu ku magacaabi jiray corso di perfezionamento. Waxaa waaye ninka ginecologia baranaa gobol hadduu tago, magaalada Beledweyne, magaalada Gaalkacyo, caasimadaha, dadkaasoo kale loo diri jiray. Wax kasta oo u baahan tahay takhasuskaas waa ka fulin jireen, waa samayn jireen. Isagaa nooga sheekeyn jiray. Aniga si yacni dhaba uma joogin barkee wadanka waa ka maqnaay. Aniga 71-kii wadanka waxaan shaqo ka bilaabay 86-dii, intaas waa ka maqnaay. Marka caafimaadkeenna waa koraaye, kor u socday. Dagaaladii markay dhaceenna jaamacadihii iyo wixii o dhan waa xirmeen, waa istaageen. Nasiib waxaan ku yeelanay 2002-dii dad mu'asasiina oo hadda Fujo ka mid yahay iyo aniga iyo aan waxaan sameynay jaamacadda Banaadir University. Takhaatiiray soo saartay oo ay gaareen garaadadooda wasaaradda caafimaadka ilaa agaasimaha guud, dad talented ah, dad oo aada iyo aada qiimo u leh iyo wax aqoonta u leh.